Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhadhawaada asxaabta qaaliga qiimaha badan oo maanta waxaan inoo wadaa qiso aad iyo aad u cajiibsan, khuseysa kuna saabsan gabdhaha dhalinyarada ah ama dhalinyarada oo dhanba, rag iyo dumar, qof weyn iyo qof yarba kolley way ku socotaa, laakiin si khaasa waxaan anigu ugu talagalay gabdhaha dhalinyarada ahaa. Qisada gabadhan soo warisay magaceeda saxda ah maysan sheegin, laakiin Nuura ayaanu baxsanaynaa, maadaama Nuura ay ka mid tahay magaca Nuura uu ka mid yahay magacyada ugu caansan ee ay la baxaan ummaduhu. Waa ummado aad u fara badan oo kala duwan oo Carab iyo Cajaba isugu jira ay la baxaan. Waxay leedahay Nuura: gurigii aan ugu noolaan jiray sida boqoradda oo kale ee la iiga ixtiraami jiray, dalabkayguna uu amarka ka ahaa, codsigayguna maqbuulka laga aqbali jiray, ayaa waxaan ugu noolahay, bay tiri, hadda si bahdil ah oo dullinimo ah oo xataa ka hooseysa nolosha eyga uu ku nool yahay oo kale, si aad u xun. Haddaba bal maxaa sababay sidaas gurigii ay ugu nooleed ixtiraamkii iyo qadarintii iyo jacaylkii loo hayay oo dhan intay dhumaan, bahdil iyo nolol aad u hooseyso ihaana inay ku noolaato? Bal waxa kalifay iyo waxa sababay ayaan isla arkeynaa. Nuura waxay tiri: qisadeedu waxay soo bilaabanaysaa aniga oo jira 8 sano. Markii aan jiray 8 sano ayaan soo gaadhay, bay tiri, aabbahay iyo hooyaday oo aniga keliya i haysto oo ilmo kale aan dhalin. Aabbahay wuu shaqayn jiray, hooyaday hooyo guri joogay ahayd. Aad ayay aabbahay iyo hooyadayba ii jeclaayeen. Wax ilmo ah oo kale maysan dhalin ilaa aan kasoo gaadhay anigu 8 sano. 8 sano markaan soo gaadhay baa waxaa dhashay wiil iga yar, kabacdina waxaa dhalatay gabadh. Labada ilmood ee iga yaryar aad baan u jeclaa, khaasatan weliba gabadha ayaan si saa'ida usii jeclaa. Aabbahay iyo hooyaday waxay ahaayeen, bay tiri, laba qof oo isku dabeecad camal oo isku dabeecad dhow, dadka ilmaha aadka u jecel ee aadka u koolkooliyey ahaayeen, ilmahana aan dilin. Wax alyaale iyo wax walba oo aan u baahdo qolkayga ayuu yaalay. Qol aad u weyn oo qasri camal aad u malaysaan deganaa oo wax walba, wax walba oo dunida yaalla uu ku dhammaystiran yahay. Markii aan soo gaadhay, bay tiri, da'daa ilaa 14-ka sano ilaa 15-ka sano ah baa waxaan dareemay, bay tiri, yacni sidii koolkoolinta iyo dallac iyo dalaalka la iiga badinayay guriga markaan joogo, yacni sida boqoradoo kale camal la iigula dhaqmayo, waana qurux badnaa oo aan weynaado. Markaa gabadh soo kacayso, labisanayso, make up marsanayso, isdhaqdhaqaysa aan noqday baa waxaan dareemay oon iskaba dhaadhiciyay, bay tiri, gabdhaha fasalka jooga oo dhan inaan anigu ugu qurux badanahay. Quruur iyo isla weyne iyo kibir baa i galay. Labis baan bilaabay, marba labis, marba dharka soo baxaa, marba kabaha soo baxaa, marba telefoon. Aabbahay iyo hooyadayna hadalba igama diidaan. Waxaan afkayga ka soo baxa hadalka anoon dhammaynin baaba la iga aqbalaaba, xaadir, berrina waa la ii keenaa. Sanad walbana meel cusub ayaan fasaxa u aadi jiray. Sidii baan ku dhameeyey dugsiga sare. Jaamacadda markaan galay, gabadha habarartay ay dhashay oon saaxiib ahayn baan isla bilownay. Waxyaabaha kale in aad la ii koolkooliyey ka qayb qaadan jiray, i caawin jiray, waxaa ka mid ahaa mar walba, waxay tiri, natiijo fiican ayaan keeni jiray waqtiga imtixaanada. Waalidkay aad bay ugu farxi jireen, mar walbana waxaan ku farxo iyo wax cusub ayay isiin jireen. Gabadha habartay ay dhashay ee aan saaxiibka nahay xataa waan yesi jiray. Waxaan u malayn jiray anu inaan ka qurux badanahay, ka fiicanahay, sida la ii jecel yahay waalidkeed ayna u jeclayn. Yacni waxbaan siin jiray mararka qaar hadday lacag u baahato, hadday wax u baahato. Saas darteed qof ani ii shaqey, bodyguardkayga camal, qof ii daba socdaan iska dhigi jiray. Waan iska weynaysiin jiray gabdhaha fasalka oo dhan, waan iskala weynaa. Jaamacaddii markaan galnay sanadkii ugu horeeyey ayaa waxaan maqlay oo aan dareemay gabdhihii inay ka sheekaynayaan khatiib gabadh leh, gabadh xabiib leh, gabadh yacni ka sheekaynaysa wiil ay jeceshahay, wiil ay isjecel yihiin, wiil ay isla sheekaystaan, wiilkaan isbaranay, wiil go'aan kala tagnay. Waxaasaan maqlay. Anigu, waxay tiri, isla weynida igu jirta darteed social mediaha waan isticmaalaa, wax qofoo bini aadamama lama hadlaba. Waan la hadlaa dadka, waan daawadaa, waan galaa, waan fiirsadaa, laakiin cidba lamaba hadlo. Dadkoo dhanba waaban iskala weynahay, isla weyni baa i gashay. Kabacdi markaan arkay, bay tiri, gabdhahana waxaa i galay, bay tiri, masayr. Waxaan oo gabadh ah niman bay la sheekaystaan, nin ay jecel yihiin, nin soo doonaya iyo mid soo doonay bay ka sheekaynayaan. Adaaba kulligood ka qurux badan, waalidkaasay kuu jecel yihiin, qof loo jecel yahay ma jirto. Adiga sababta marka aad u samaysan la'dahay maxay tahay? Qof oo aad jeceshahay jacayl aad u samaysan la'dahay maxay tahay? Wax saasaan iska dhaadhiciyay, bay tiri. Kabacdi waxaan bilaabay, bay tiri, aniga isbuuciiba inaan timahayga kalarka kasoo bedelo, sagaashanka inaan saaluun aado, cidyaha cidya lagu soo dabadaro, inta eyelash la gashado, indhaha cadsaad la gashado. Aniga, waxay tiri, marka lacag Baan waxaan u kharash garayn jiray si too much, oo waxaan isu qurxin jiray si xadka baxa. Anoo mar walba qurux badnaa baan quruxdeeda qurux kusii dari jiray. Kabacdi social media waxaan iska baranay, bay tiri, wiilal oo waxaan bilaabay markaan arkay gabdhahan inay dad la hadlaan, si aniguba yacni xabiib baan leeyahay camal aan u iraahdo, taxaddi camal aan waxaan u bartay, bay tiri. Marka go'aan ku gaadhay dadka inaan la hadlo, ila hadlaya la hadlay. Wiil baan isbaranay, waan sheekaysanay, ku kalaan isbaranay, ku kalaan isbaranay. Maxaa la dhihi jiray, cagtii joogsameyda marbay ceeb la kulantahay, mid masiibo qaba malaha 90 gabdhood soo haleeyo oo quba qaba ah baan isbaranay, bay tiri, maalinkii dambe, oo afmiinshaara dee, afmiinshaar ah, oo ammaanta iyo gabayga iyo heesaha iyo wuxuu ii qaadayo iyo siduu i leeyahay iyo hadal badnida aad yaabto. Anigii dhanba, waxay tiri, madaxaygii mijaha ka rogay. Gabdhuhuna aad bay u jecel yihiin iyo dumarkoo dhaniba ammaanta iyo in la ammaano iyo in loo gabyo iyo hees jacayla in loo qaadiyo, waxaas way ka helaan. Oo yacni la yidhaahdo waad qurux badan tahay, adaa tii keli ahayda, boqorad camal baa tahay oo cid ku gaadha ma jirto, waxaasoo kale. Yacni sidii anigu aan ahaa iyo sidii aan jeclaabuu ii ammaanay. Khalaas, anna waaba isla sii kala tegay. Muddo markaan sheekaysanayna si fiican baan isu baranay, waxaan isweydaarsanay nambaro, waan iswici jirnay, sawiradeedaan u diray, kuwiisu iisoo diray. Maalinkii dambe wuxuu igu yidhi, bay tiri, waa inaan kulanaa. Mar baan kulanay kadib wuxuu yidhi, bay tiri, haddana waa inaan kulanaa mar kale. Anigu waxaan deganahay guri aan keligay iskaabula ku ahay, cimaarad halkaas ku taallaan waxaan ka deganahay, shaqaan ka deganahay, inta yare apartmentiga camal, inta yare saddexda qol, afarta qol camal, labada qol hadday doonto ahee, yacni qofka khaaskii uu degi karo ama faamilka yaroo kale ay degi karaan baan deganahay. Halkaas iigu imo calaa raaxadna, yacni waan fadhiisanaynaa, waan sheekaysanaynaa, si fiican baan isu baranaynaa. Waxay tiri waan meeshii baan tegey anigii oo labisan, timaha soo hagaajisay, make up soo marsaday, aroos inaan u socda mise aroos aan galaya camal kusoo labisan baan waxaan tegay meeshii, waan fadhiistay. Cabaar markaan sheekaysanaynay ayaa wuxuu keenay, bay tiri, marka cabitaan. Cabitaanadii waxaas anigu ma cabaan iri, bay tiri. Dad waxaan ka dhashay sharaf leh, magac leh, yacni cabitaan iyo wax qaldan iyo waddo qaldan inaan mari iyo waxaas maya, kuma dhiiran karayo. Markaasuu yiri, bay tiri, maya, waxaad ka baqaysaa inaad intaad waxaan cabto iskantarooli weydo, maad ka baqaysaa inaad saas iyo saas noqoto, naftaada xakameyn weydo, maad ka baqaysaa? Wax oo hadallo yacni durid camal ah oo qofka marka la doonayo inaa uu wax sameeyo, ma samayn kartid camal, ma samayn kartid, saas ma yeeli kartid marka la dhaho, wuu samaynaya qofka hadduuna caqli dee ku filan markaa lahayn. Hadalluu igu yiri yiri, bay tiri. Kabacdi waaba qabtay cabitaankii, waaban cabay galaaskii dhanaa, isaguna wuu cabay. Isagu dee malaha waxaan wuuba yaqaano, wuu cabbi jiray, aad umuuna sakhraamin, bay tiri. Anigii waxbuu isiiyey weligay aana arag. Waxaa noqday, bay tiri, marka qof maskaxdiisu guurguuraysa camal, anoo soo jeedo indhaha kala hayoon suuxin baa waxaa noqday, bay tiri, wax riyoonaya camal, wax oo si ahoo qarow qarow ah oo qof anoo fadhiyaan dareemayaa inaan socdo, sisi baa noqday. Adi waa madaxayga mijaha ka rogmay. Madaxayga hadduu mijihii ka rogmay, anigoo xaadiroon suuxsanayn ba wuxuu ninkii iga samaystay, bay tiri, wax walbo isagu uu rabay oo dantiisa ahaa oo dee khalad iyo fawaaxish iyo xadgudub iyo foolxumo ahaa. Waxay tiri anigoo marka walwalaya oo uu leeyahay haddaad saan ku baxdid ha bixin, waad baxaysaa, gurigiinii baan ku geynaya, laakiin haddaad saan ku baxdid adoo saan intaan ku qaado gurigiinii aan ku geeyo, way ku dareemayaan waalidka, halkaana dhib baa kaaga imaan karta, cabaar iska joog, wax yar saacado kadib caadi baad noqonaysaa. Ani waxaan ku siiyey daroogo weyn ma aha, wax wax kaa halaynaya maaha, wax yar saacado kadib caadi baad noqonaysaa, markaad caadi noqotaan ku qaadaya, gurigiinii baan ku geynaya uu ileeyahay. Baa waxay tiri show dadka ilaahayba way kala nasiib xun yihiin. Nasiib xumadayda, guriga ninku uu degan yahay waxaa degan dad fara badan oo dad xunxun ah, dadka daroogada ka ganacsada iyo dadka gabdhaha ka ganacsada iyo naagaha xunxun iyo baa degaba malaha. Guryaha noocaas oo kale ah markii cabaar la joogaba, dowladdu waa dowladda Sacuudiga waaye dabcan, markii cabaar la joogaba waxaa lagu soo qaadaa guryaha saas oo kale ah. Marka hal mar baa lasoo beegsadaayo, waxaa lagu soo qaadaa weerar, askar baa usoo daadata, wax allaale wixii joogo dhan waa la xaabiyaa, marka waa la xidhxidhaa, xabsiyada inta lagu guraa maxkamad la saaraa. Laana waa dad xunxun oo xumaan ma ahana dee wax khayr aan ka shaqaynayn, inay daroogo cabaan, inay daroogo cunaan uun ka shaqaynaya ah. Gabadhi waxay tiri anagoo fadhfadhina oo aniga ninkii qolkii ku jirna oo maxay ahaydee aan ka walwalaya inaan baxo, isna uu leeyahay wax yar sug, wax yar kadib xiskaagu markuu taam noqdaad baxaysaaye, ba albaabki waxaa loo soo garaacay, bay tiri, si xadka bax ah. Furaa la yidhi, waa booliiska, haddaad furi weydaana waa soo galaynaa. Isagii waxay tiri wuu naxay, isagoo jaraynayo albaabkii furay.
Albaabka marka waxa garaacaya ee meesha taagan ee qaylinaya, albaabka waan jabinayna dhahaya, rag waaye saas iyo dumar isla socdo booliis. Albaabka markii loo furo, waxay tiri dhab anigii laba gabdhood baa i qabtay, isagiina laba nin, isagiina katiinad baa lagu dhejiyay, anigiina katiinad. Waana lasoo qabtay, waana lasoo bixiyay. Haddiina lasoo dejiyey, maxaa guriga naag laga soo dejinayaa? Maxaa nin laga soo, waxa qof kalabjaad ku xidhan uun lasoo dejinaya, katiinad gacmaha lagaga xidhay? Waxay dhahday waaba tacajubay oo waan yaab, waxaan siri masiibaad ku dhex dhacday. Anigii haddana qof waaciya ma ihi waxba, laakiin inuu wax qaldan yahay, waxaan booliis yihiin oon ka shifmi doono iyo waxaas waan arkayaa, laakiin si 100% qof oo tamaama ma ihi. Anna waxaa la igu tuuray base gaadhigii naagaha lagu ururinayay, isna kii ragga lagu ururinayay. Markaasaa iigu dambeysay stationkii baana la geeyey. Subaxii waagu markuu baryay, intaan soo kacay indhaha kala qaaday, aan wixii xalay soo xasuusteen is arkay anuu station ku dhex jira, baan waxay tiri naxdinta aan naxay, yacni qof bini aadan uun hadduu saacadiisa ka hor dhimanay, maalinkaasaan naxdin u dhiman lahaa. Kashif, foolxumo, ceeb, waalidkay baan aad uga naxay bay tiri, sababtoo aad bay ii jeclaan, ixtiraam iyo jacayl ii siin jireen. Yacni waan meeshii la iga filayay meel aad uga xun oo uga hooseysaan kasoo baxay. Subaxii 2 saac camal markay tahay baa la yiri bay tiri, waxaa lagaaga yeedhayaa xafiiska mudiiradda stationka dhan. Waxay tiri qaybta aan ku xidhannahay booliisku waa gabdho, ilaa sarkaalada meesha haysataa waa dumar, nin dhan ma joogaba stationka aan ku xidhnahay. Mudiiradda xafiiskeedii haddii la igeeyey, waxaa taagan aabbahay iyo hooyaday. Waxay tiri hooyaday way qayliday, waan kugu khasaaray, 19 sanaan kusoo korinayay, sida ilmo bini aadan loo koriyay sida ugu wanaagsan baan kuu koriyay, saan miyaad iigu abaalguday? Alla waan kugu khasaaray, waan khasaaray, tarbiyadeydii way hallowday, waan tacab khasaaray, kuma dhalin bay tiri. Saacaddaa laga bilaabo wallaahi haddaad isheegato kow baan kaasinay, aniga adi shaqo iskuma lihin. Waxay tahay halkaasay ka baxday. Aabahay intuu yaabay, waxay tiri maba uuna hadlinba, siduu ii eegayay unbuu yiri wallaahi bilaahi waad rajadii aan kaa lahaa iyo hamigaan kaa lahay, meesh waxaan ku fikirayay saad ahayd iyo saan kuu malaynayay iyo saad noqotay waxay noqdeen kaf iyo kala dheeri, khayabta amali. Waxay tahay aabahayna wuu iska baxay, anigana waxaa la iigu celiyay qolkii anoo aad u naxsan oo aad u murugaysan. Subaxii dambe ayaa la yiri bay tiri soo bax, waxaa lagu geynayaa maxkamad. Xagee la ii wadaa? Waxaa lagu wadaa maxkamadda. Katiinadii baa gacmaha la igaga soo dhejiyey, gaarigii waxaana lagu soo qaaday bay tiri, haddana lagu qaadayay dad kaloo badan oo dumara lagu wado. Waxaa la igeeyey bay tiri maxkamaddii. Waxaan isiri bay tiri marka waa lagu xidhay, maxkamad baa lagu saaray, si ama xukunka lagugu khafiifiyo ama aan maalin walba maxkamadda lagugu soo celcelinin, wax walba oo dembi oo qaladood gashay qiro. Qaadigii markii la hor istaajiyey waxaa la yiri bay tiri guriga noocaasi noocaasi sidaas ma lagaa soo qabtay? Haa. Nin ajnabiya oo aan ku qabin oon muxramkaaga ahayn guriga ma kula jirtay? Haa. Wax fawaaxish iyo fool xumaa ma samaysay? Haa. Daroogo ma cabtay? Haa. Ma ku qasbay marka ninku oo qasab mu daroogada kugu siiyey? Mayaan idhi bay tiri, anaa iraadadeyda ku cabay. Guriga ma qasab baa lagugu keenay? Maya, anaa ikhyaarkayga ku imid. Wax walba markaan idhi bay tiri anaa ikhyaarkayga iyo iraadadeyda ku imid, cid i qasabtay ma jirto. Waxaa la ii qoray bay tiri 1 sano xadhiga iyo 100 jeedal. Xadhiga kama manixina, 100 jeedal markaan maqlay baan saas u jiray bay tiri, weligay iyo Allahay aabahayna ima dilin, hooyadayna ima dilin. Naxdin intaan naxay baan isiri bay tiri 100 jeedal ma hadda lagugu dhufanayaa? Xataa caday weligay la iguma dhufanin bay dhahday, dharbaaxa xataa ma xasuusto waalidkay ay igu dhufteen. Waxaan kusoo noqday bay tiri marka stationkii. Ma aha, waxaa la igeeyey bay tiri jeelkii stationka, ila inta qofka la maxkamadayn 24 saac unbaaba lagu hayaaye iyo 30 saac iyo meelaha ugu badnaan. Waxaa la igeeyey bay tiri jeel, waxaa la igu xidhay qol dad fara badan oo naaga ah ay ku xidhan yihiin oo dee wada xukuman oo wada dembiilayaal ah. Waxay tiri naag baa u talisa dadka meesha ku xidhan. Naagtii waxay dhahday qof allaale qofkii markaa lasoo xidhaaba la gumaystaa oo lagu shaqaystaa oo la garaacaaba, si uu qofkani dadkan ay amarto uu uga mid noqdo. Sidaa markuu usoo galo ciqaab iyo geerdaraysi iyo waxaa lagu bilaabayaaba daandaansi, si uu hadduu iswaalwaalo loo garaaco uu isu dhiibo. Markaasaa waxay itiri bay tiri inta soo istaag, kaalay, meeshan anaa ka taliya, sida xabsigan qofka ka taliya haysta uu ugu amar qaataan askartiisu bay anigana dadka ku jira qolkan oo dhan ay iiga amar qaataan. Sariiraha adaa gogliya, maryaha meesha yaal oo dhan adaa laalaabaya, Marka waqtiga cuntada la gaadhay, meesha cuntada adaa kasoo qada, qof kasta oo meeshaa jooga wuu ku dirsanayaa, mana diidi kartid. Yalla bay tahay, hadda bilow shaqada. Marka waxaan qabo sariirtan gogol, maradan inta kasoo qaad, ma halkaas wax iiga keen, celi, lugaha ii tuutuuji. Waxay tiri anigii xanaaq iyo ciil waxaa murug igu haysa xidhayga iyo ceebta iyo waalidkay iyo naxdinta iyo fadeexada, naagtana way isii dhibtay. Waxay tiri naagta marka waxaan rabaa inaan ka amar qaato, haddii kale dadkana igu diro, ilin waa la idilay. Anoo iyadii wax uqa qabanaya, waxaa igu jeesjeestay oo igu qososhay bay tiri mid ka mid a gabdhihii meesha joogay. Midii baan waxay tiri ku booday, qof intaasoo sano lasoo tumayay oo xidhnayd waayo maba iska celin kara. Waxay tiri gebigayba timaha intay saa ii qabat bay dhulka igu dhufatay, way i tuntay, waa la iga qabtay. Buuqii markuu dhacay, gabdhihii askartaa soo galeen baa la yidhi naagtan cusub ayaa dhibka wada. Waxay tiri anigii inta la i qabtay oo taas la ii tiqaantiqiyay, anoo timaha la i jiiday si bilaa naxariis ah, baaqool yar oo cidlaa la igu soo xiray. Laba tiri ku xidhnow halkaas, edeb daradaa dadka lama heshiinaysid soo maaha. Iyadaa iga gardarnayd, way igu shaqaysanayeen, ceed ku dhegaysanaysa male, yaa mudnima ku xidhnow bartaas, dambiile yahay. Waxay tiri haddana qolkii yaraa waan ku dhex waalan gaadhay, waan shallaayay, alla maxaa naagta ula dagaalay. Meel cidla ah waxaad la sheekaysan male, telefoon male, TV male, waxba male. Guri waxaan ku noolaan jiray sida qasriga oo kale ah. Qolkaygu wuxuu u samaysnaabay tiri supermarket camal, wax allayaale iyo waxaan u baahday niyadeyda kusoo dhacaba wuu ii yaalay. Markaasaa waxaa la igu soo xiday qol yaroo 3 mitir xataa intuu kasii yaryaho qolkaygii oo 10 meelood loo qaybiyey, meeshii xataa aan dhannayn, sariirahaygii iyo mookiyaajkaygii iyo shoppingkaygii iyo adduunkaygii wixii oo dhan uuna oolina, joodari yaroo khafiifa uu yaallo. Saas u seexa markaad is dhahdo 10 daqiiqo adoon hurdinba feedhaha shamiitada kaagaga dhigayso baa waxay tiri la igu soo xiray. Marka la gaaro waqtiga cuntada, si waxaa lagula hadlay bilaa ixtiraama, si waxaa laguu soo qaban bilaa ixtiraama, si waxaa wax lagugu sheegay bilaa ixtiraama. Waxay tiri aniga dhan naftaydii baa nacay, waan isla hadlay. Isbuuc markaan meeshii ku xirnaa baa la ii bay tiri soo bax maalinkii dambe. Xagee la ii wadaa? Waxaa lagu wadaa isbitaalka. Waxaa la igeeyey bay dhahday meel isbitaal marka oo maxay ahayday la igu baarayo. Waxaan idhi bay tiri gabadhii askaradda ahayd, "Please wax ii sheeg, maxaa la ii baarayaa?" Waxay tiri waxaa la rabaa beri waxaad leedahay balantii jeedalka, si marka loo ogaado jidhkaagu inuu jeedalka xamili karayo iyo inay wax kaa qaldan yihiin iyo inaad cunto cuntid, inaad si fiican u seexatid, inaad daciif tahay in kale baa lagu baarayaa. Alla, markaasaan waxay tiri naxay oo sidaa u gariiri. Naag baa la iigay, way i baadhay, way i baadhay, maba ayna ila hadlinba. Warqad dheer bay soo qortay, askareedii bay u dhiibtay. Waxay tiri farmashiga daawo uga qaad. Farmashigiiba askareedii sii martay, waxay tiri daawo iiga qaaday. Askareedii waxay tiri waxaa lagu yiri waxa difaacaaga daciif waaye, isbuuc baa dib lagugu dhigay jeedalkii, hal isbuuc kadib baa lagugu fulin xaddiga oo xadka ah jeedalka. Isbuucaas waa inaad cuntadana si fiican u cunto oo si fiican u seexato, daawadana aad si fiican usoo cunto. Haddii kale oo aad ugu talagasho inaad seexan weydo, cuntana cuni weydo, jidhkaagu daciif uu sii noqdo, ciqaab kalo jeedalka ka xun baa lagu marsiinayaa. Isbuuc kadib adoo jidhkaaga iyo wax walba tamaam yihiin ha lagu yimaado, daawadaana cun, cuntada lagu keenana si fiican u cun, si fiicanna u seexo. Maxaa seexan? Waxaad wax kaloon qabtaba ma hayo, hurdo ma ahane, wax kalaba meesha maba yaalee. Inkastoo feedhaha ay i xanuuneen oo isbuucii u horeeyay, waxay tahay aan seexan waaye, cid lala hadli male, maalin inay tahay, hameen inay tahay, casar, maqrib ma kala garanayo. Waxay tiri gabdhahan oo askarta qolka hortiisa marmaray, haddana mid la hadlaan dhaho meeqa saac waay, waxaa la dhihi maxaad ku fali saacadda, maxbuus hata waabad xidhantay, meeshan aad ku jirtaay, maxaad saacadda ka rabtaa, us naga xidhno, meeshaada ku jir. Isbuuc kadib baa haddana la ii yimid. Waxaa la yidhi waxaa la gaadhay waqtigii jeedalka. Waxaa la ii geeyey haddana dhakhtarkii, waa la isoo baadhay. Waxaa la yidhi okay waayo, way fiican tahay, wax ay qabto ma leh. Bes waxay tiri bay tiri gabadhii abshir, bishaarayso, beri waqtigii jeedalka waayo. Qolkiiba igu soo xidhay. Markaasaan waxay tiri baryootama qolkan cidladaa iga daaya, qolkii gabdhuhu ay joogeen igu celiyay, cidanba lama dagaalayo, cid ku dhagaysanaysa oo hadalkaaga koobay kaa odhanaysa maba jirta. Waxaa la yidhi bay tiri madaxa aniga gelin, aamus, haddaad qaylada badisid baa lagu ciqaaba, waa lagu garaaca, aamusnow.